Bangiga Daarasalaam Bank ayaa laan cusub waxa uu maanta ka furtay faras magaalaha magaalada Hargeysa, gaar ahaan dhismaha Deera Mall, iyadoo xilligan ay bulshadu baahi weyn u qabtay. Ugu horreyn, munaasabadda xadhigka jarka laantaasi ayaa waxaa ka hadlay madaxa suuqeynta ee bangigaasi Daarasalaam Bank, Cabdirasaaq Maxamed Cabdimaalik.
Ganacsatada inta halka joogta iyo inta kalena taawanasba ugu bushaaraynaynaa. In badanoo ganacsatadeena ka mid dibadda wax ka dalbadaan, waxayna u baahan yihiin inay bankiyo kale wax u tiraan. Daarasalaam waa bankigii ugu horreeyey ee awooday Somaliland inuu bank to bank inuu sameeyo transfer oo lacag banki ugu tiro. Arrintaasoo marka hore caqabad badan ganacsatada kula kulmi jirtay. Ilaa iminkana waxaan nahay bankiga marka la eegayo ee destinationska ugu badan ee caalamka lacag u dira, isla markaana wakhtiga ugu yara ugu macquulsan u dira, feega iyo maxay ahayd chargeka ugu yarna ka qaada. Ganacsatada intii hore u isticmaali jirteen waa ku mahadsan yihiin, inta kalena insha Allah waan ku soo dhowaynaynaa. Adeegyada kale, sidaad ka wada socotaan, iminka caalamku geedi buu ku jiraa, waxaana loo kuurayaa dhinacii digital worldka loo sii kuurayaa. Waxaan ka mid nahay bankiyada runtii xilka badan iska saaray inay arrintaana qayb ka noqdaan. Adeegyadii bankiga intoodii badnaydna waxaa laga heli karaa si online ah loo heli karaa, oo qofka isagoo gurigiisa jooga ama xafiiskiisa jooga ama safaro xataa diyaarad saaran buu adeegyadii oo dhan heli karaa. Online bankingka bankiga adeegyada iminka ku cusub waxaa ka mid ah account to accountkii, oo qofka ganacsadaha isagoo jooga meheradiisa iyo gurigiisa iyo xafiiskiisa isagoo jooga uu awoodi karo inuu cid qof kaloo ganacsata ah oo waddanka ah inuu lacag u diro, u transfer gareeyo. Wuxuu kaloo awoodi karaa shaqaalihiisa inuu hal mar lacagta u wada diro, oo isna uu fududaynayo, halkuu awal jeeg ka soo qori lahaa, safar soo geli lahaa, jaam soo geli lahaa, waqti badan uu ka lumi lahaa. Arrintaa waxaan ugu talagalnay, waxaan ognahay ganacsatadu inay yihiin dadka ugu mashquulka badan. Waxaan ognahay waqtigu inuu yahay inuu aad maxay ahayd qaali ugu yahay. Waxaan ugu talagalnay markaa inaan waqtiga u beeqaamino, wax waqtiga aanu ka lumin.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Yaasiin Nuur Mooge, madaxa xidhiidhka dadweynaha ee shirkadda Telesom, guddoomiye ku-xigeenka bangiga Daarasalaam Bank iyo sidoo kale madaxda kala duwan ee laamaha bangigaasi Daarasalaam Bank.
Waxaynu ognahay muhiimadda baananka ay leeyihiin, oo waxaa la yidhaahdaa dhaqaale bilaa baani waxaa inta badan laysku raacsanyay in aanu suuro galeen, amba waa principleska ugu dhow ee uu dhaqaale ku horumaro amba dhaqaale la kasban karo oo laga midho dhaliyo aynu ku gaadhno.
Maanta halkan waxaynu joognaa furitaanka branchka Deera Mall ee Daarasalaam Bank, oo ah kii sagaalaad magaalada Hargeysa ku leenahay. Daarasalaam Bank haddaan dib ugu yaro noqonno, waxaa la furay 2010-kii, waana bangiga ugu horreeyey ee laga furo Somaliland. Waad iska garan kartaan muddo dheer oo aanay bangiyadu ka hirgelin Somaliland, markaad keligaa noqoto bangiga ugu horreeyey la furay, dhibta weyne kusoo gaari karta oo dadka iyo inaad barto sida account loo furto, sida lacag loo kaydsado iyo sida lacag loogu aamino meelaan gurigaaga ahayn inay dhib weyn tahay, waad iska dareemi kartaan. Laakiin alxamdulilah, taa waan ka soo gudubnay. Waxaan soconnaa inaan gobolladoo dhan aan ka furno xarumo, magaalada degmooyinkeedoo dhan aan ka furno. Welibana waxaan ku sii jirnaa inaan u guurno halka adduunka u socdo oo ah iminka branchless banking, oo qofku uu ka maarmo inuu meel tago ama bangi tago. Almost intii badnaydna waan qabannay markii aanu keennay adeega Kaafi ee uu qofku accountkiisa iyo mobilkiisa isugu xidhan yihiin. Mar labaadkii haddana waxaan kusii darnay inuu qofku accountkiisa ka furan karo, haddana mobilkiisa accountkiisa ka furan karo.
Marka central banka iyo banking associationka iyo bangiyadan oo isku xidhan waxay ka shaqayn doonaan, insha Allahu tacaala, sidii bulshada adeegyada loo qabto loogu fudaydin lahaa.
Darasalaam Bank waa bank horumar fiican ku samaynaya dhaqaalaha waddanka. Wax badan buu tarayaa ummadda Somaliland. Ummad waxyaalahaasi uu soo kordhiyeyna waxaa ka faa'iidaysanayaa bulshada Somaliland meel walay joogto, dalka ka joogtaba.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay Abshir Cabdi Maxamed, agaasimaha kormeerka hay-adaha maaliyadeed ee Baanka Dhexe ee Somaliland.
Runtii waan ku hambalyeynayaa Daarasalaam, isaga oo ka mid ah bangiyada ugu waaweyn ee dalka ka howlgala, oo weliba ah bangigii ugu horreeyey ee dalka Somaliland laga furo. Wada shaqaynta dhow ee aanu leenahay, iyo sida uu ugu adeego ummadda iyo bulshadaba. Branchkan maanta laga furay faras magaaluhuna wuxuu runtii soo kordhinayaa uun inuu macaamiisha uu adeeg siiyo, adeeggaas oo ah mid loo baahan yahay. Bangiyada runtii waanu dhiiri gelinnaa in ay ama bangiyo cusub yimaadaan ama ay horumar iyo maaragtay ku tallaabsadaan tallaabo hore.